Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, oo la hadlay telefishinka Sahan, waxa uu sheegay inaanay waxba ka soo bixin carwada shaqa abuurka qaranka oo dhowaan Hargeysa ka qabsoontay.
Carwadii soo gabagabowda shalay ee Somaliland Job Fair, waxaan runtii u arkaynay inay iska ahayd un feasibility oo nuxur ahaan aanu ku jirin macno buuran oo qaranka wuxuu soo kordhinaya. Goormaa carwo la qabtaa? Hadday tu ganacsi tahay iyo hadday tu shaqo tahayba, carwada waxaa la qabtaa marka ay jiraan shaqo cusub oo loo baahan yahay shaqaalihii qaban lahaa shaqooyinkan oo bannaanay. Somaliland maanta ma jirtaa shaqo bannaan oo ciddii qaban lahayd ama human resourcekii ku shaqayn lahaa ee waxa weeye la shaqo gelin lahaa ay bannaan tahay? Somaliland shaqa la'aanteedu heerkay maraysa waynu garanaynaa, shaqa la'aanta dhalinyarada haysana waynu garanaynaa. May jirin shaqooyin bannaanaa oo inta carwada lagu soo bandhigay la yidhi waxaanu haynaa potentialkan dadkan qaban karaya ee shaqadan gudan karaya ee xirfaddaa u leh, aqoontaa u leh oo lagu buuxinaya. May jirin shirkadaha aan dawliga ahayn iyo ganacsatadu baahi ay u qabeen dad inay shaqaalaysiiyaan oo ay ku soo bandhigeen carwada. Waxay ahayduun ganacsato lagu jujuubayo, lagu qasbayey inay shaqaale ku qaataan carwada dhexdooda oo qasaba. Shaqaalaha inta badan wasaarado markay dee qaadanayaan institutionska aan dawliga ahayn way xayeysiiyaan, HR bay leeyihiin, qofka ku habboon baa yimaado, qofkaasaa shaqada la siiyaa. Laakiin dee shirkad aynu maanta odhan karno shirkad heblaaya u baahnayd 100-kaa shaqaale ama 10-kaa shaqaale ama 20-kaa shaqaale may jirin.
Dhinaca kale, xogaya Dhame waxa uu wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ku eedeeyey in guud ahaanba howlihii loo xil saaray aanay wasaaraddaasi qaban.
Waxaanaan runtii soo jeedinaynaa in toos loo farageliyo siyaasadda wasaaradda oo aad u liidato oo fadhida, oo loo baahan yahay inay noqoto wasaarad turjumaysa arrimaha bulshada qaranka Somaliland dayacan ayaynu u baahan nahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.